Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo cuqaashan la socotay ayaa waxa ay kasoo cagadhigatay diyaaradii wadagegida Ugaasnuur Airport ee degmada Dhuusmareeb. Wafdigan oo hogaaminaysay xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay airportka Ugaasnuur. Gudoomiyaha degmada Dhuusmareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, ayaa kamid ahaa dadkii soo dhaweynta wafdigan ka qayb qaatay.
Gobolka Galgaduud, degmada Dhuusmareeb iyo hareeraheeda iyo dadka samajeclaha iyo shirweynihii meesha ka socday intaba codkoodii marka hore soo dhowaada dadkiinnii iyo magaaladiinnii iyo walaalihii idin jecel codkoodii iyo aqoontoodiiba anigoo ku hadlaya waxaan idinku soo dhowaynayaa soo dhoweyn midda ugu diiran, ugu faraxsan. Walaal ay is soo dhoweeyaan dad isjecel oo daris ah oo qaraabo ah oo dal iyo deegaan iyo dadnima ka dhaxayso ay is soo dhoweeyaan midda ugu wanaagsan.
Xildhibaan Khaliif Xaaji iyo xildhibaanad Ubax Tahliil Warsame ayaa ka hadlay ujeedkooda imaatinka magaalada Dhuusmareeb.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta Dhuusamareeb nimid, caasimadii mustaqbalka Soomaaliyeed ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Marka ugu horreysa, shacabka meesha nagu soo dhoweeyey aad baan ugu faraxsannahay sida ay noo soo dhoweeyeen, waana ku faraxsannahay. Xaqiiqdii waxaa weeye si aad u qiimo badan oo walaalnimo iyo ehelnimo iyo inaan wax isla leenahay bay noo muujiyeen. Annaga waxaan u nimid waxa weeye laba arrimood weeye. Arrinta ugu horreysa waxa weeye dib u heshiisiintii. Beeshaani xoogaa cabasho yar bay marka hore tabanaysay. Marka walaalaheen reer maaragtay halkan joogo, odayaashii odayaal dhaqankii ahaa baana soo wacay. Markayna soo waceenna waxay yidhahdeen cabashadiinna iyo waxaan idinka tabanayna in kulliba halkan baa lagu xallinayaa, noo imaada.
Waxaa farxad ii ah mar labaad inaan ku soo noqday dhulkaygii, gobolkaygii, shacabkii wanaagsanaa, dib u heshiisiintii inaan ku soo noqday baan ku faraxsanahay. Waxaan mahad u celinayaa xildhibaanka walaalkay ah, saaxiibkay ah, Xildhibaan Khaliif, sidii wanaagsanayd oo igala shaqeeyey oo codsigaan u codsaday oo ahaa in beesha Shiiqaaleed aan laga maarmin inay yimaadaan dhulkii, inay duceeyaan, inay hormuud noqdaan ayaan ka wada shaqaynay. Diyaarna waxay u yihiin maanta inay hormuud ka noqdaan waxa socdo wanaagga ah.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.